إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله وحافظوا على الصلوات وأقيموها في الجمع والجماعات ولا تضيعوها. قال الله تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال تعالى: ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى أيضا: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، أو كما قال. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فمن صلحت صلاته صلح سائر عمله، ومن فسدت صلاته فسد سائر عمله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mowduuca ama kelimada maanta aan ku qoranahay, kelimada waxay tahay salaada faa'iidada ay leedahay ilaalinteeda weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Ilaaliya shanta salaad, gaar ahaan salaada dhexe ee ah casirta. Salaada casirka iyo guud ahaan shanta salaadood, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaaliya oo waqtigeeda ilaaliya, ruknigeeda ilaaliya, shuruudeeda ilaaliya. Intaa inaan ilaalino ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doonaya. Weysqaadkeeda inaan ilaalin saan u weysqaadanayno. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wayuqiimu asalaa, salaada ayay oogayaan. Waxaana laga rabaa haddaanu nahay dad mu'miniin muslimiin ah inaan salaadu aan ku ilaalino waqtigeeda, waqtigeeda inaan ku ilaalino, shuruudeeda aan ilaalino, mubtilaadkeeda aan ilaalino ama nawaaqidkeeda aan ilaalino ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala naga doonaya. Waxaa ku jirto liiwaanteena aakhiro iyo mida adduunya ayaa ku jirto. Adduunyadan waxaan ku joognaa waxa weeyaan waa salaa. Dadka muslimiinta waxay gaalada kaga duwan yihiin waa salaad weeyaan. Marka walaalayaal, waxaana laga doonayaa in aan ilaalino, sababtoo ah qofka markuu dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: awalu maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Waxaa ugu horeeyo oo addoonka laga xisaabin doono maalinta yowma alqiyaama waa salaad, ayuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa. Faman salaxat salaatuh, salaada hadday wanaagsanaatana, qofkaa salaadiisa hadday wanaagsanaato, salaxa saa'iru camali, camalkiisa kale ayaa wanaagsanaanaya. Waman fasadat salaatuh, salaadiisa hadday xumaatana, fasadat saa'iru camali, camalkiisoo kalena way fasahaadeen, way xumaanayaan. Tiirka ugu horeeyo oo qofka laga rabo oo maalinta yowma alqiyaama ay tahay waxa weeyaan waa salaada. Qofka muslimka ah markii la weydiiyo wax walbo, waxaa la su'aalayaa ama laga xisaabinaya waa salaada wey. Salaada hadday wanaagsanaato, inta kale wanaagsanaanayaan, hadday xumaatana, inta kalena way xumaanayaan, ayuu leeyahay rasuulka sal lla ly slam. Xadiid kale wuxuu leeyahay rasuulka sal ly salam, wuxuu leeyahay: man salla asalawaat liwaqtiha, qofka tugta shanta salaadood waqtigooda ku tugta, wa asbaqa laha wuduu'aha, weysqaadkana ku xeel dheeraada.
Noqda mid weysqaadka iska ilaaliyo. Dad baad arkaysaa way weysqaadanayaan, haddana ciribtooda ma dhaqna oo waa wasaq ama meel ka mid ah ayay ka tegayaan. Wuxuu leeyahay rasuulka: wa asbaqa laha wuduu'aha, weysqaadkana ku xeeldheeraada, weysqaadku ku xeeldheeraado, wa atama laha qiyaamaha, qiyaamkeedana dhammaystira, qiyaamkeedana dhammaystira, wa khushuucaha, khushuucdeedana dhammaystira, wa rukuucaha, rukuucdeedana dhammaystira, wa sujuudaha, sujuudeedana dhammaystira. Kharajat, waxay tegaysaa salaada, wa hiya baydaau musfira. Salaaddu waxay tegaysaa ayadoo ifaysa oo carfaysa ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa malaa'igta ay geenayaan. Ilaahay xaggiisa ayaa loo qaadaya salaada. Haddii aysan intaa ahaynna oo weysqaadkana dhammaystirnayn, khushuucdana dhammaystirnayn, sujuuddana dhammaystirnayn, rukuucdana dhammaystirnayn, kharajat, waxay tagaysaa, wa hiya sawdaau mudlima, ayadoo madow ah oo mugdi ah oo fool xun bay tegaysaa salaada. Waa lana soo celinaya, wejigaa lagu dhufanaya qofka markaa tugtay. Markaasa waxay leedahay: "Dayacaka Allah kamaa dayactanii." Ilaahay ha ku dayaco saad ii dayacday, waad i dayacdeen, Ilaahay ha kuu dayaco adigna. Hadday salaad wanaagsan tahayna, "Xafidaka Allah kamaa xafidtanii," waad i ilaalisay, Ilaahay ha ku ilaaliyo saad ani ii ilaalisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu ilaaliyo. Marka walaalayaal, salaadu ma ahan shay la yaraysto, shay yar ma ahan walaalayaal. Ilahay rasuulkiisa wuxuu kaloo leeyahay: "Maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min aldunuubi maa lam ya'ti kabiiratan wadalika addahra kullah. Nabiga ayaa sidaa leeyahay. Wuxuu leeyahay, qof muslim ah ma jiro oo ilaaliya ama oo xaadira salaad waajib ah, weysqaadkeedana wanaajiya, khushuucdeedana wanaajiya, rukuucdeedana wanaajiya, ilaa hadduu sameeya intaa la imaado, kaanat kafaaratan limaa qablaha min aldunuub, waxaa loogu dhaafayaa dembiyada uu hormarsaday, dembiyada uu hormarsaday ayaa loo dhaafayaa. Dembiyada aan ahayn kuwa toobadda, yacni toobadda u baahan aan ahayn, dembiyada waaweyn aan ahayn, kuwa yaryar ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u dhaafayaa. Marka wadalika addahru kullah maa lam ya'ti kabiira, aan la imaanin wax dembi weyna. Qof aad dishay, gaalnimaad ku dhacday iyo waxa aadan la imaanin, haddii inta aadan la imaanin, Ilaahay dembiyada yaryar buu ku dhaafaya, sanadkoo dhan buu ku dhaafaya ayuu leeyahay rasuul sal slam. Marka waa faa'iido walaalayaal. Salaadu inagu waan yaraysanaa oo waan daciifsanaa. Qaarkaynu waxa weeyaan iyagoo aadaanka maqlaya ama iqaamada maqlaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax maqlaya, ayuu wuxuu ciyaarayaa game, ayuu waxaa laga yaabaa inay daawanayso musalsal ama wax la midka inay daawanaysaa laga yaaba, ama inay wax kale dee wax Ilaahay aan ogoleen, raalli ka ahayn, inay markaa ku mashquulsan tahay oo qofku yidhaahdo: "Hadduu baan tukanayaa salaadu, hadda idinka tugta, iska taga, ana hadduu tukanaya, howshaanoo dhamaysanaya." Wax cudurdaar ma laha salaadu in howl adduunyo aad yacni darteeda uga tagto, sababtoo ah iyada ayaa ugu horayso. Markaad aqi maqasho, waxaa lagaa rabaa inaad aadaan maqasho. Rag waxaa laga rabayaa inay ajiibaan, ay imaadaan masjidka, dumarkana ay markaa ku tugtaan guryahooda. Waxaa ugu khayr badan dumarka inay ku tugtaan guryaha, laakiin way wanaagsan tahay inay masaajidka soo xaadiraan. Wuxuu kaloo leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahunna Allahu tacaala, Ilaahay ku waajib yeelay, qof man axsana wanaajiya wuduu'ahunna, weysadeeda, wasallaahunna liwaqtiha, Wasallaahunna, tugta, liwaqtihinna, waqtigeeda ku tugta, wa atama, dhammaystira, rukuucahunna, rukuucdeeda, wuxuu dhammaystirayaa rukuucdeeda, wa khushuucahunna, khushuucdeeda ayuu dhammaystirayaa, kaana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lah, wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuu u dhaafo dembigiisa. Dembigiisa qofkaa inuu u dhaafo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Waman lam yafcal, qofkaan samayninna, falaysa lahu cala Allahi cahdun, wax balan ah Ilaahay xaggiisa uma yeelo. Qofkaan salaada intaa soo sheegnay aan ilaalinin wax ka mid ah, Ilaahay xaggiisa balan uma yaalo. In shaaa gafara lah, hadduu Eeba doonana wuu iska cafinaya, uu dhaafaya. Wa in shaaa cadaba, hadduu Eeba doonana wuu cadaabaya. Marka walaalayaal, waxaana laga doonayaa salaaduhu inaan ilaalino, aan ku ilaalino waqtigeeda. Markaan ilaalinaynana, intaan ilaalinin ka hor waa inaan aqoon u leenahay, aan baranaa maxaa salaada waajibiya, maxaa salaada buriya, maxaana laga rabayaa. Qofku waa inuu ogaadaa, ma ahan inuu iska raaco dadku waxay sameeyaan inuu sameeyo, sababtoo ah dad baa waxaa jira oo aan aqoon u lahayn salaada, haddana qofku wuxuu sameynaya ayuu sameynayaa isagoo qofkaa ku dayanayo. Saas lagama rabo qofka. Qofka muslimka waxaa laga rabaa wax walba bilcilmi, cilmi inuu u lahaado, inuu barto diintiisa, inuu barto zakaadka, soonka, xajka, wax o dhan inuu cilmi u lahaado. Sababtoo ah waxaa weeyaan haddaadan cilmi u lahayn, waxaa kugu adkaanayso inaad gudato wixii Ilaahay kugu waajib yeelay. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay, walaalkaygiyo walaashayda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Wuxuu doonayaa inaan noqono ahluljanna. Jannadu waxaa weeyaan waxaa lagu galayaa acmaal. Acmaasha waxaa ka mid ah salaada weya. Waan iska tukanaya maanta. Shuruudu salaa maxaa waay haddii lagu, waxaa laga yaaba inaadan garanaynin. Mubtilaatu salaa haddii lagu weyda inaadan garanaynin, ama nawaaqidu salaa inaadan garanaynin, haddana waad tukanaysaa. Waxaa laga yaabayaa najaaso yar inay kusoo taabatay ama najaaso dharka inuu leeyahay oo aadan aqoon u lahayn. Markaad barato laakiin waad kala garanaysaa, waad kala ogaanaysaa marka wixii inay nijaaso yihiin, nijaasaduna aysan salaada aqbalaynin. Marka walaalayaal, waa inaan ilaalinaa salaada. Salaad waa inaan xoojinaa. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay xajat lwadaac: "Asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaada ayuu ku dardaarmay, uu ku xoojiyey, saddex jeer buu dhahay: "Asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaadu, war hoy, salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya, war shuruudeeda ilaaliya, mubtalaadkeeda ilaaliya, war salaadu iska ilaaliya. Sababtoo ah wuxuu ogyahay Rasuul sal ly salam in ay salaadu ay tahay tan laga xisaabin doono. Awalu maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Addoonku waxaa ugu horeeya laga xisaabin doono inay tahay salaada. Salaadaadu hadday wanaagsanaato, waad guulaysatay. Hadday salaadaadu wanaagsanayna, waad khasaartay. Falaa yaluumanna ilaa nafsak, ha eedin ilaa naftaada mooyaane. Shaydaanka iska ilaali, shaydaankiiusan ku kadinin. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina ashaytaana lakum caduw fattakiduuhu caduwa." Shaydaanku waa cadow, sababto ah markaad usoo jeesato inaad cilmi barato, wuu ku mashquulinaya, caajis buu ku gelinayaa, waxaa weeyaan arrimo kale kuusoo furaya. Marka walaalayaal, inaan anagana waxaan la dagaalamno ayaana laga rabaa, sababto ah wuxuu intaa u samaynayaa liyakunuu min asxaabi saciir, inaan noqono kooxdiisa asxaabta saciir, kooxda asxaabta saciir inaan noqono oo ahlu naar aan noqono, naarta nala geeyo iyagoo. Sababto ah hadduu naarta anaga haddaan naarta galno, isagu waxaa weeyaan waa sidii rabay, sidii isaga uu rabay weeyaan. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma Bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy, inii kafartu bima ashraktumuni min qabl, ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Shaydaanku khudbad dheer ayuu jeedin doonaa, khudbad dheer ayuu jeedin doonaa, khudbadaasoo uu ka hadli doono. Wuxuu leeyahay shaydaanku marka Ilaahay xukumiyo, dadka dhan la xukumiyo, wuxuu leeyahay: macnaha ku qasbay maya, maad i aragtay aniga? Waa sax, maan arkin. Anigu waan kuu yeeray, waad i ajiibtay, waan kuu wacay, waad i aqbashay, waa i soo raacday. Waxaa sameey ayaan ku dhahay, waad samaysay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Qabso naftaada, ani ha i qabsanin oo ani ha i eedin, naftaada eed, ayuu leeyahay shaydaan. Markaasaad shalaynaysaa: yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, yaa laytanii kuntu turaaba. Shalaadeedu maxay noqon waaye? Maxaa u noqon waaye caro? Maxaan u noqday hebel aan u raacay, saaxiib aan la dhigtay? Taasoo intaasoo dhan waxaa ka wanaagsan hadda caafimaad baad leedahay, wax baad baran kartaa, qalbigaaga hagelin. Waad weynaatay, wax ma baran kartid, maskaxda adkaatay. Waxa waa wax hadal shaydaanka dadka qalbiga u geliya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo Qur-aanka dhameeyeen baad arkaysaa. Adigana waad dhamayn kartaa, waad baran kartaa cilmiga, waad baran kartaa, waqti waad siin kartaa. Waqti sii cilmiga intaad nooshahay, saad ugu baxsato markaad dhimato. Waqti sii salaada ugu horeysa, waqti sii zakadaa ku xig, soonkaa ku xig, xajkaa ku xig. Islaam waana dhammaanteena, laakiin intaa kale, rukniyaashan kale inaan sii dhammaystirno ayaana laga rabaa. Liibaanteena aakhiro iyo teena adduunya ayaa ku jirto. Waad liibaanaysaa, waad barakoobaysaa, iimaan buu Ilaahay qalbigaaga gelinayaa, wax walba waad ku qancaysaa. Salaaduna ciyaar ciyaarkaa ma tegayso, sababtoo ah qof wax bartay ayaa noqotay. Qofka markuu wax barto lagama yaabo inuu gaf ku dhaco, ilaa Ilaahay mooyaane wuxuu qoray. Bini aadam baa tahay, gef waa dhacaysaa, laakiin gefkaagu ayaa yaraanaya, waxaad galaysid baa yaraanaya, Alla ka cabsigaadi ayaa badnaanaya. Mar walba aayad baa kugu soo dhacayso, xadiid baa kugu soo dhacay, waad is ilaalinaysaa. Marka barashadu waa muhiim. Qofka inuu wax barto isaga muhiim u tahay, naftiisa muhiim u tahay, cashir bay u tahay, nafta ayaa tababar qaadanaysa. Laakiin hadduusan wax baranin, intuu yaraa wuxuu soo barto ku ekaado ama wax dad sameeyey uu sameeyo, waxaa fududaanayso inuu xumaan ku dhaco, waxaa fududaanayso inuu salaadaas ka tago si kas, waxaa fududaanayso wax walba in laga dhaadhicin karo. Qof baa kuma wax buu kaa dhaadhicinaya, waad iska qaadanaysaa, sababtoo ah aqoon ma leedid. Markaad aqoon leedahay way adkaanaysaa qofka in wax laga dhaadhiciyo uu isagana qaato. Laakiin markaad aqoon leedahay, cilmi leedahay, weliba cilmi diintaada aad u leedahay, waxaa adkaanayso qof walba inuu ku siro ayaa adkaanayso. Marka walaalayaal, inaan cilmiga baranno ayaan idinku dardaarmaya, inaan dagaalno. Adduunyada waa laga tegayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geer bay dhimanaysaa. Annaga dhan geeriyaan ku xukumana. Nabi Maxamed sal alay salam ayaa lagu dhahay: innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Allah, adiga waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan. Iyaga yaa waayo? Waa annaga. Annagana waan dhimanaynaa, maadaama Nabi Maxamed sal salam nabigii loogu jecel badnaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala doortay, jeclaa, hadduu Ilaahay isaga ku dhahay: innaka mayitun, adigu waad dhimanaysaa nebi Allow, wa innahum mayituun, iyagana way dhimanayaan. Isagoo dembigiisa hore kiisa dambe loo dhaafay ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku xukmiyey geeri. Ka waran annaga dembigeena hore iyo dembigeena kan haddaan samaynayno? Ma ogni in nala dhaafayo in kale. Haddana waan baashaalaynaa, waan ciyaaraynaa, waktigaan luminaynaa. Wuxuu ku leeyahay qofka waktigaan iska dhuminaya. Waktiga ku dhumi Qur-aan akhris, ku dhumi cilmi baris, Cilmi baro, cilmiga inaad barato waqtigaaga ku dhumi, inaad diintaada ku dadaasho waqtigaaga ku dhumi. Adigana ogow, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku ilaalinaya malaa'igtiisa, isagaa ballan qaaday. Xumaantan way yaraanaysaa inaad ku dhacdo mar hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku jeclaadana, bini aadamka ayuu soo dhex dhigayaa inay ku jeclaadaan. Marka walaalayaal, waxaan khalday nafii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa ayaa idinku talagalay dumarka. Dumar oo naga raali ahaadaa haddaan idinku dheereeyey, insha Allah. Marka khayr baa idin dhaafay. Waxaan idinku dardaarmay inaad dadaashaan, carruurta aad ku dadaashaan, naftiina aad ku dadaashaan, guriga aad hagaajisaan, guri khayr khayr laga shido, khayr ka socdo, khayr bis ah inuu noqdo ayaan idinku dardaarmaya. Ilaahay diinta noogu sugo, kuwii diinta ku dhintayna Allah naga dhigo islaamnimada ku dhintay, kuwa diintooda aan ka leexanin Ilaahay nagama dhigo. Intaan noolnahay Ilaahay waxaan ka barinaynaa khayr iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu nooleeyo, sharta iyo cadowgana Ilaahay naga qabto iyo xasidka. Meesha aan joogno meel annaga aan leynahay ma ah, waa waddan kale. Waxaana Ilaahay ka barinaya waddankan inuu Ilaahay noogu ilaaliyo cadowga, waxa socdo, dhibaatada socdo inuu Ilaahay naga qabto, khayrkeedana Ilaahay na siiyo. Qof walba muraad buu leeyahay, dad buu imaada halkan, inuu muraadkiisa Ilaahay u sahlo si khayr ku jira, isagoon caafimaad qaban Ilaahay meeshaan ka kaxay meesha uu sugaya Ilaahay u sahlo. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.